Shirkaasina waxaa looga hadlahayaa baqdin laga qabo in Deni uu sanad ama 2 sano ku darsado, baqdin laga qabo ayaa loo qabanaya. Miyaanay imaan karin qalalaaso siyaasadeed haddii arrinta noocaas oo kale ay timaado?
Laakiin Deni hadduu hadda golaha wasiirada geeyo oo yidhaahdo waynu kordhisanaynaa, baarlamankana geysto oo yidhaahdo ii ansixiya, dhibaata ka imanaysa. Waayo aayad qur'aana ma aha inaan maaragtay wixii maslaxadda dadku ku jiro in lagu wada dhaqaaqo oo lagu dhaqmo. Aayad qur'aana ma aha.
SSC ma waxay doonaysaa maamul gooni uga baxsan Puntland inay dhistaan oo ay maamul gooni u taagan noqdaan miyay doonayaan mustaqbalka?
SSC Puntland baaba wada in maamul gaara loo dhiso. Waxa hadda Muuse la waalanayo dhaqaalaha uu meesha ka heli jiray ama waxa dhaqaalaha ku jira ayuu la waalanayaa. Marka waxa weeyaan wadnaa diiday buu yidhi geeli wiriir fadhiyey. Oo shacabka maxaa la yidhahdo reer Muqdisho ay kaalintooda qaadan waayaan oo Xasan barashar garayn waayaan, waxay noqon doontaa xeradii Daraawiishta ee Taleex in magaalo madaxda Soomaaliyeed loo raro, la yiraahdo Soomaaliya halka kusoo dhawaada, annagaa midnimadii haynay. Waayo Xasan iyo dowladdiisu midna midnimo uma socdaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo arrimo kaleba waxaan ka wareysanayaa Caasho Axmed Cabdalla oo ahayd kana tirsanaa jirtay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya. Puntland gudaheeda in maaragtaye ay ka jirto arrimo siyaasadeed oo adiguna waad ka soo jeedaa oo Puntland kolleyba waad ka timid. Marka seed u aragtaa go'aanka golaha wasiiradu gaareen, siyaasiyiinta haddeertaan dhehaysa maaragtay doorashada in dib loo dhigaa laga yaabaa, arrimahaas balka waran ayadana?
Arrimaha Puntland, Xasanow, odayaal iyo aqoon-yahan iyo dad kala dambayn leh bay leedahay, marjac bay leedahay. Cidina kuma degdegi karto in maaragtay iska horimaad iyo maaragtay wixii Xasan masaajidka ka sheegaya inay ka dhacaan. Waa dad ka qoto dheer oo maxaa la yidhaahdo runtii garanaya waxa dowladnimadu ay tahay, meeshay ka soo bilaabeenna way garanayaan, barwaaqaday ku gaadheen dowladnimadana way garanayaan. Nin walbaba wuxuu leeyahay hagbadda shantiisa sanuu leeyahay, markuu soo dhammaysto wuxuu doonayo ha walaaqo, waktigiisu markuu dhammaado cod buu geli, maxaa la yidhaha doorashaa imaanaysa. Manay dhicin mid mar labaad la doortay ma jirin, laakiin way imaanaysaa haddii uu maaragtay uu Deni raja ka hayso inuu soo noqdo. Waxa weeye doorashada markuu ay dhammaato dee wuu tartami karaa oo baarlamanka lasoo xulo wuu tartami karaa. Laakiin midda keliya ku saxsan yahay waxa weeye dadkii waxay leeyihiin saddex xisbi baa soo baxay oo isku reer ah. Marka dee guddoomiyeyaasha ayaa isku reera, laakiin waa dadku way ka wada buuxaan sida aan kollay sheekada ku hayo. Anigu Puntland wax badan war kama hayo, laakiin waxaa la yiri si loo dadku isaga wada arkaan hala yaan la maaragtay yaan la xadidin xisbiyada, qof waliba nasiibkiisa ha ka qaado. Mana u arko wax weyn oo maaragtay runtii laysku qabto iyo wax laysku maaragtay waa farsamo, ama shacabkaa soo jeedin kara ama golaha wasiiradaa soo jeedin kara, baarlamankuna waa ansixin karaa.
Waayahay, sideedda
Haddii sidaa hadda ay tahay lagu wado, Xasanowna, dhibaato maaha, laakiin qolaa waxay leedahay waa tarahayagii, tarihiina waa dhammaaday oo dad badan oo qola aan soo marin ma jirto cidda hadda maanta isku hayhaysata. Dadka kale oo meesha jooga, ama Gabooye ha noqdaan, ama maxaa la yidhahda Dhulbahante ha noqdaan, ama Warsangeli ha noqdaan, ama ha noqdaan Leelkase ha noqdaan, ama ha noqdaan dadka kaloo Dirto meesha degan, ama ha noqdaan Soomaalida kaloo degan, ama ha noqdaan Awrtable ama Carab Saalax ha noqdaan, dadkaasi weli waa ooman yihiin oo waxba ma haystaan. Marka this time waxaanba dhihi lahaa kuwa ha lagu eego, dadka qaylqaylinayo kasoo horjeedaana inay labaystaan iyo inay saddexaystaan bay rabaan. Marka taasna waxa weeye waa unfair weeyaan, cadaalad darro weeyaan. Marka this time Cid kastaaba xisbiyada madaxa u noqoto, laakiin ha la raadiyo hogaamiye kaloo bal kuwii hore inay yaro dhaabaan ha la arko.
Waayahay, laakiin walwalka taagan waxa ay tahay in maanta hal qof iyo hal cod bilaha dhiman inaan lagu qaban karin waa la arkaa. Inta badanna waxaa laga hadlaa in Madaxweyne Deni uu iyo xukuumaddiisu ay doonayaan in 8-da February, 8-da January oo ah maalinta loo asteeya doorashada in dib looga dhigo oo ama sanad lagu daro. Walwalka noocaasa ma kuu muuqda adiga?
Xasanow, farsamo markay horta waxa weeye aan dib ugu noqdeen one person one person one vote marka la leeyahay, Puntland way samaynaysaa. Dal nabaday haystaan, dal ballaaran bay haystaan oo nabad ah. Waxay wax oday iyo habari soo xuleen ay ugu warwareegayeen 22 sano, taasaaba dembi ahayd. Dastuurkoodana kuguma qorna inay dadkaas lasoo xulxulo, ma ugu qorno. Tani waxa weeye dhalo weyn oo jebinaysa maaragtay 4.5-ka Xamar lagu hayay jebinaysaa. Waa ku taageersanahay one person one vote inay qaadaan. Already dadkii way isregister gareeyeen, kaararkoodii way haystaan, qof waliba seejadu ka codayn lahaa waa u diyaarsan tahay. Maxaa la yidhaahdo, golihii deegaankana bisha 25-keeda lasoo gebagabaynayaa. Intaa wixii ka dambeeya doorashaa loo dareerayaa. Marka waxa weeyaan waa la samayn karaa. Waxaa lasoo dooranaya baarlamankii, waxaa loo kala codaynaya xusbiyada. Waa tallaabo aan Deni wixii ugu fiicnaa uu sameeyey, waaba taas weeyaan. Waxaana leeyahay dhammaan reer Puntland waa inay ku taageeraan iyo Soomaalida waxgaradka ah. Waxa weeyaan magaa wad waa lagu dayanayaa. Galmudug baa ku dayanayso nabada, Koonfur Galbeed baa ku dayanaysa, Jubbaland baa ku dayanaysa. Dadka waxa weeye waa la register garaynayaa, qolo waliba meeshay ka foodi karaan baa loo diraya.
Laakiin adigu waxaa leedahay Weli lama arkin Puntland inta ay jirto, waa 24 sano. Marka lama arkin hal mar iyadoo oo doorashadooda dib uga dhigay 8-da January. Qof walbaana waa uu maaragta waa loogu codayn jiray. Adigu marka haddii ay timaado in dib loo dhigo, ma waxaad leedahay sax wey?
Waxaan u malaynayaa wakti waliba wacyigiisuu leeyahay. Aniga Deni waad ogtahay inaanan Deni saaxiib ahayn, waad la socotaa, laakiin wixii wax ku hagaagayaan oo Puntland wax ugu hagaagayaan aniga waxba kama qabo oo aan dhibaato ahayn oo dadku isaga wada raalli yihiin. Laakiin waxaan ku rajo weynahay by January 8 in maxaa la yidhaahdo dowlad cusub imaanayso, ama isagu ha soo noqdo ama kuwo kale ha yimaadaan. Marka wada ogol bay ku noqonayaan. Puntlandna ismaba qaqabsadaan, waa dad dowladnimada u diyaarsan. Wiilasha meelaha ka qaylqaylinayana hadday kursi doonayaan, maalinta doorashada la asteeyo ha yimaadaan, laakiin Puntland rabshadu ma baahna.
Waayahay, adiga maanta maalinta 8-da January cimri haddii Ilaahay na siiyo, haddii doorashadu dib uga dhacdo, khalad dhacay miyaad u arkaysaa oo ama macnaha maxaad u arki doontaa? Ilen adigu hadda sida muuqato Deni baad aada u taageereysaa.
Aniga Deni ma taageerayo, waxaan taageerayaa horumarka iyo bulaalidda iyo barwaaqada Puntland baan taageerayaa. Aniga Denina uma ahi taageero, cid kalena taageero uma ahi. Laakiin waxa weeyaan haddii laga gaadhsiin waayo, waa lagama maarmaan in maaragtay lagu daro time lagu daro, waayo aayad Qur'aana ma aha inaan maaragtay wixii maslaxadda dadku ku jiro in lagu wada dhaqaaqo oo lagu dhaqmo. Aayad Qur'aana ma aha. Kuwan kuwaa 12 sano iska fadhiya oo aan doorasho qaban oo aan dan laga lahayne, waa maxay waxa Puntland ku cusub oo weligeed 24-kaa sannadood straight line ku socotay oo aan weligeed khalad samayn? Haddana khalad ma aha haddii shacabku ay ogolaadaan oo isimada uunbaa kordhin kara, isimada marjaca isimadaa kordhin kara. Hadday isimada u kordhiyaan, waayo shacabkii maxaa la yidhahdaa Puntland waxay ku jiraan dagaal bay ku jiraan. Dowladdu dagaal kuma jirto, laakiin shacabku dagaal bay ku jiraan. Marka haddii loo baahdo dadka dagaalka ku jira oo shacabka in codkooda loo baahdo, way u baahan tahay in maaragtay dib loo yaro dhigo.
Annagoo aan ugu danaynay Deni, annagoo aan ugu danaynay cid kale, waa loo baahan yahay. Wax walbabana nabaddaa ka fiican, laakiin marjacu yaa weeye? Marjacu waa odayaasha.
Waayahay, waad arkaysaa 14-kii
Odayaashu hadday ogolaadaan, shacab iyo siyaasi wax ka qabaa ma jiro.
Waad og tahay oo 14-kii bishan waa shir baa ka furmay magaalada Garowe. Siyaasiyiin badan oo inkastoo aysan imaanin siyaasiyiin badan oo la rabay inay kasoo qayb gasho shirkaasina, waxaa looga hadlahayaa baqdin laga qabo in Deni uu sanad ama 2 sano ku darsado. Baqdin laga qabo ayaa loo qabanaya. Miyaanay imaan karin qalalaaso siyaasadeed haddii arrinta noocaas oo kale ay timaado?
Waa sax, way imaan karaan, dadkana waa garan karaa baqdintooda. Laakiin Deni hadduu hadda golaha wasiirada geeyo oo yidhaahdo waynu kordhisanaynaa, baarlamankana geysto oo yidhaahdo ii ansixiya, dhibaata ka imanaysa. Laakiin hadduu shacabka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta intuu u yeedho yidhaahdo maxaan yeelnaa, ma ka gaarsiin karnaa tani? Dan waxay ugu jirtaa Soomaali iyo qarankana dan baa ugu jira, annagana dan baa noogu jirta inaan xayndaabkaa xidhan oo dadku, maxaa la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed lagu contain gareeyo, looga diiday inay ka qayb galaan, iyaga oo maskaxdooda iyo maankooda la kaashanaya ay foodaan, waxna doortaan lana doorto. Maxaad ka qabtiin? Haddii uu usoo bandhigo, waa wax fiican oo laysla wada qaadan karo. Laakiin hadduu xukun maroorsado keligiis isagu uu meeshaas yidhaahdo aniga maaragtay wax walbaba shiiqa kulli noqdo, yes, waa ka imaan karaa qalalaasa, waa ka imaan karaa. Laakiin waxaan halkaa kuugu fadhiyaa inaan Puntland qalalaasa ka dhacaynin. Meeshay ka yimaadeen waa og yihiin. Already dhinac bay kaga furan tahay, maxaa la shacabka Puntland kaga furan tahay oo SSC baa la xorayn rabaa. Maxaa la yidhaahdo, marka ma geli karaan maaragtay dagaal iyo iska horimaad iyaga dhexdooda ma geli karaan. Focusku xaggaasu u jeedaa, doorashada waa lagu jiraa, waa laga gaarsiin. Haddii uu ka gaarsiin waayo oo dadka kusoo celiyo talada, maxaynu yeelnaa? De waxa weeye waa loo sheegayaa wixii maaragtay ay tahay maaragtay wanaagu ku jiro oo dalku hore ugu mari karo.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad aaminsan tahay in SSC Puntland iyo inay ayagu maaragtay iska xoreynayaan dhinaca Somaliland, laakiin haddiiba ay dhacdo arrintani, SSC ma waxay dooneysaa maamul gooni uga baxsan Puntland inay dhistaan oo ay maamul gooni u taagan noqdaan miyay doonayaan mustaqbalka?
Horta Puntland waxaa la dhahaa dowladda Puntland baa Puntland la dhahaa. Shacabka Puntland waa shacab hartiya oo qabaa'ila oo u hiiliyey, maxaa la yidhaahdo, walaalahooda la dhibaateeyey oo dowlad la'aantu hayso, oo maxaa la yidhahda kaalintii dowladda Xasan ay gabtay ayaa shacabkii Puntland buuxiyeen. Marka waxa weeyaan horta taas weeyaan taan horta aan rabo inaan caddeeyo inay Puntland tahay xukuumadda. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, muxuu ahaa, SSC Puntland baaba wada in maamul gaara loo dhiso, sababtoo ah meeshan waxa weeyaan waa meel runtii dhibaato badani ka dhacday. Shacabka, maxaa la yidhaahdo, reer SSC na isku hadlayn badan ay Puntland isku hadleeyeen ayaa, maxaa la yidhahda, dhibaatadaas oo dhan u keentay. Markay iyaga keligood ahaayeen oo ay iska ilaalinayeen taliska Muuse Biixi iyo argagixisadaas caalamiga ah, cidima qabsanayn dhulkooda, ma qabsanaynin, cidina kuma soo dhacay. Laakiin hadda waxa weeyaan dadkii way wada arkeen dhibaatadii, way wada taabatay. Inay maamul goboleed waana buuxiyaan shuruudihii ay dhistaan, maamulkooda dhistaan, dhaqaalena way haystaan oo waa isteedada ugu dhaqaalaha badan dalka Soomaaliya. Waxa hadda Muuse la waalanayo dhaqaalaha uu meesha ka heli jiray ama waxa dhaqaalaha ku jira ayuu la waalanayaa. Marka waxa weeyaan wadnaa diiday buu yidhi geeli wiriir fadhiyey. Waxa weeyaan uma soo dhowaan karo. Maamulkana waa dhisaynaa, wuuna dhismi doonaa with or without Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiisba garabka ha siiyo argagixiso, weligiisba Jabuuti ha looga soo yeedhiyo, Weligiisba kaalintiisa ha qaadan waayo. Waxaan leenahay, Xasanow, good luck to you. Waana kuu jeednaa, waddankana waxbaan ku leenahay, Muqdishona waxbaan ku leenahay. Maalin dhow waxaa dhici doonta haddii Muqdisho ay noqon weydo, hadday noqon weydo magaalo madaxdii Soomaaliyeed oo shacabka, maxaa la yidhahdo, reer Muqdisho ay kaalintooda qaadan waayaan oo Xasan barashar garayn waayaan, waxay noqon doontaa xeradii Daraawiishta ee Taleex in magaalo madaxda Soomaaliyeed loo raro, la yiraahdo Soomaaliya halka kusoo dhawaada, annaga midnimadii haynay. Waayo Xasan iyo dowladdiisu midna midnimo uma socdaan.
Waayahay, xildhibaanad Caasho Axmed Cabdallah waa xildhibaan hore, waa rugcadaas siyaasadeed oo runtii waddankan ilaa iyo Carte ilaa iyo hadda runtii kaalin weyn maaragtay ku lahayd. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aad siisay telefishinka SMS. Waana kuu ducayneynaa insha Allahu tacaala. Caasho waxay joogtaa magaalada California ayay joogtaa ee waddanka Maraykanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, kameramaanada telefishinka SMS. Dhammaantaan oon isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalla, waa ku mahad celinaya.
Aad baan kuu salaamaya, Xasanow. Halganka Soomaaliya waxaad ka soo qaadatay kaalin, ciddii og baa og. Waan garanayaa dhibaatooyin badan adiga oo, maxaa la yidhaahdo, u shaqeeya Horn Afrique u shaqeeya, oo xaaladaad ku shaqaynaysid Ilaahay ogaa. Waad isgarab taagteen dowladdii, waad isgarab taagteen. Marka aniga waxaad ii leedahay, adiga iyo raggii Horn, waxaad ii leedihiin xasuus gaara. Mahadsani.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay 100%.